Ninkii Maxamed Saalax ahaye oo fariin u diray taageerayaasha Liverpool, sheegane kulankii ugu jeclaa oo Liverpool u ciyaaray, weliba waa kulan ay Liverpool ay koob ku qaata waay. Sidoo kale Ibrahim Konate ilaa hadda qandaraaskiisa waa la xalilayaa oo ilaa hadda kulli waxbaa la isku fahmi laayahay. Sidoo kale ninkii Mac Allister oo macquul ay tahay inuu ka tegi doono Liverpool seasonkan, iyo wararka suuqa iyo wararka caalamkana wax yar ayaan ka taaban doonaa. Soo dhawaada bal asxaabteyda, bal muuqaalka like saara, soo saxbi gaaro, ciwaankana subscribe soo saara asxaabay. Hala soo dhawaada asxaabteyda. Ninkii Maxamed Saalax oo fariin cad u diray taageerayaasha Liverpool, mar oo ka hadlayay taageerayaasha Liverpool, wuxuu sheegay in taageerayaasha Liverpool oo aad u jecel yahay, weliba xataa uu yahay kooxdan iyo taageerayaashoodaba uu aad u jecel yahay. Runtii wuxuu yidhi: Ma sugi karuu yiri in aan u ciyaaro Liverpool kulanka u dambeeyey, weliba taageerayaasheeda hortooda. Liverpool kulanka soo socda ee u dambeeya horyaalka waxay ku ciyaari doonaan garoonka Anfield, waana kulan Brentford oo bixi doonaan waay, waana kulanka u dambeeya horyaalka waay. Koley kulankaas Saalax iyo ciyaartoy badan lagu soo goontin doonaa. Marka ninkan wuxuu sheegay Maxamed Saalax in taageerayaasha Liverpool, magaalada Liverpool, meel walba uu jecel yahay, kooxdanna ay tahay koox runtii oo aad ugu faano, aad u jecel yahay, mar walbana oo ku faani doono. Ninkan xataa wuxuu shaaca ka qaaday kulankii uu aadka u jeclaa, weliba xataa ee ka qaban weysay inuu garoonka ka tago. Wuxuu sheegay in kulankii Tottenham ee Liverpool ay qaadayeen horyaalka Premier League ku guuleysanayeen inuu ahaa kulan xataa uu rabin inuu garoonka ka tago. Liverpool kulankaas waa kulankii ay xaqiijiyeen inay horyaalka Premier League ay qaadeen waay, inkastoo koobka aan la siin, laakiin kulankaas waa kulankii u dabaaldegeen waaye. Wuxuu sheegay marka in kulankaas xataa uu ka qaban weysay inuu garoonka ka tago. Wuxuu yidhi: runtii dareen ahaan kulankaas wuxuu ahaa kulan aniga aan garoonka xataa inaan ka taga xataa ma rabin, taageerayaasha hortooda inaan mar walba joogo ayaa rabay, uu dhahay. Sidoo kale wuxuu sheegay in kulankaas ilaa hadda uu dareemo kulanka horyaalka. Saalax marar badan ayuu sheegay in horyaalkii ugu jeclaa ama koobka ugu jeclaa oo Liverpool la qaaday inuu ahaa koobka Premier League oo seasonka lasoo dhaafay. Seasonkaas si fiican u dadaalay, wax badan uu sameeyey. Xataa waxaa jirta xataa mar oo taageerayaasha inta hortegay oo sawir la galaya jirta. Xataa kulankaas kulanku ahaa ma xasuusto, laakiin ninkan Saalaxa kulankaas siduu u dadaalay wuxuu ahaa kulan inaba caadi ahayn. War waxaa arkaysaa Saalaxa kulankaas marka ciyaarta dhamaataba ciyaartoyda Liverpool wuxuu la geli jiray sawir. Kolley marka Saalax kulankaas wuxuu sheegay inuu yahay kulan oo dareenkiisa dhanba uu degaba, inuu garoonka taga xataa ma us rabin. Midda kale, ninkii Ibrahim Konate ahaa arrintiisa waa la xalilayahay, oo wariyahan badanaa arrimaha Ingiriiska hadla Jacob Beers ayaa shaaca ka qaaday in Ibrahim Konate arrintiisa la xalilayahay, oo Ibrahim Konate hore wuxuu u sheegay inuu Liverpool u saxiixi doono, laakiin ilaa hadda waa la xalilayahay. Laakiin maalmaha soo socda ayaa isha lagu heli doonaa Ibrahim Konate iyo qandaraaskiisa. Kolley Ibrahim Konate inuu Liverpool sii joogo ayaa macquul ah, inuu ka tagana waa macquul. Ninkan wuxuu sheegay in ninkan inuu joogo inuu tagaba in ay tahay 50-50, ama wuu bixi karaa ama wuu joogi karaa. Kolley marka waa arki doonaa Ibrahim Konate xaaladiisa meesha ayay maraysaa, oo nin Liverpool ka tegi doona inay noqon doonto ayaan filaa. Liverpool aan waxba qabaaba haddii fikrad iga qaadi lahaayeen in ninka Ibrahim Konate iska fasaxaan, saasa qabaa. Nin Liverpool difaaceeda xalin kara maahan, asiga Van Dijk isma fahmayaan. Si hata waa aragteen hataa season kale u dambeeyey eber waaye labadooda, waa difaacyada lagu tashanayo waaye. So marka hataa kulanka soo socdo Liverpool waxay bixi doonaan Chelsea way bixi doonaan, waa Chelsea way bixi doonaan. Chelseaas hadda laga badinayo oo lix kulan aana badin, xataa lix kulan Chelsea, lix kulan oo xiriir ah Chelsea laga badiyay horyaalka Premier League. Naadigaas Chelsea ma jeedin ana garaacayso hadda maanta Jimco waaye, meel ku qorta Chelsea Liverpool way garaaci doontaa. Hadda maanta meel ku qorta, haddayse garaacin xataa dhibcahaas wada qaybsanayaan, bareeji geli doonaan. Hadda meel ku qorta. Waxaa idiin sheegay Tottenham, idiin soo sheegay oo xaalad xun ayada ku jirto, idiin soo sheegay in Tottenham Liverpool ama ay ka badi doonaan ama bareeji ay geli doonaan. Waxaa idiin soo sheegay Wolves ayaa idiin soo sheegay. Kooxdii saddexaad waa Chelsea, meel ku qorta. Marka ama bareeja gelaynaa ama way naga badinayaan, annaga inaan badino aad u adag tahay, anaa ku dhahay runtii. Kule marka waa arki doonaa. Marka meel ku qorta Ibrahim Konate. Marka Ibrahim Konate arrintiisa runtii haddii Liverpool ay xaliyaan waa arki doonaa, laakiin Ibrahim Konate arrintiisa aad u adag tahay, waana 50% 50 waa inuu joogo iyo inuu baxo, 50-50 waa. Marka waa arki doonaa, laakiin ana waxaa qabaa in Liverpool Ibrahim Konate iska fasaxaanba, waxba uma hayo, damiin waaye, waa qabqable waaye, 90 qalad oo ku jira Anayna iska fasaxana qabaa. Ninkaa waqtigiisa uu soo qaatay, Liverpool ha iska fasaxaan. Marka waa arki doonaa. Midda kale, ninkii muxuu ahaa Mac Allister ahaay, waxaa la filayaa inuu Liverpool ka tegi doono. Ninkan Real Madrid ayaa soo dalbo doonto sida la filaayo, oo weliba xataa sida loo badinayo Real Madrid ayaa rabaa inay ninkan qaataan, waa sida ugu macquulsan waay kulli. Laakiin waa arki doonaa. Ninkan Real Madrid marar badan ayaa lala xiriiriyey inay qaadan doonaan, laakiin aan aragno kulli haddii Real Madrid ay qaataan ninkan. Laakiin Real Madrid ayaa la filayaa in ninkan la dhahayo, muxuu ahaa, ninkan la dhahayo Mac Allister inay qaadan doonaan. Real Madrid Tchouameni iyo ciyaartoy badan ayaa la filaa inay ka tegi doonaan. Tchouameni iyo dagaalka la galay ninkii Valverde ah inuu bixi doono waa dhici kartaa, laakiin aan aragno kolley haddii Liverpool ay Mac Allister iska iibiyaan in kale, waa arki doonaa. Midda kale, ninkii Onana ahaa oo ammaan ugu qabay ninkii Maxamed Salah, wuxuu sheegay in ciyaaryahanka ugu adkaa oo ka hor imaado inuu ahaa ninkan la dhahayo Maxamed Salah. Wuxuu sheegay in Salah xataa uu awoodi waayo inuu gool ka celiyo. Wuxuu sheegay kulankii 7-0-ta Salah wuxuu ahaa dhahay kulan Salah aan ka yaabo ayuu ahaa dhahay. Kulley goolashiisa xataa gool aan celin karin xataa meen. Runtii waa Salah, waxaan dhihi karaa dhahay waa garabkii bidix ee ugu fiicnaa ee soo mara horyaalka Premier League ayaan dhihi karaa, ayuu yiri. Onana United hadda wuu ka tegey, wuxuu joogaa dhankaas iyo naadi ka tirsan ee ka dhisan dhankaas iyo Turkiga mise Faransa miya, meelahaas ayuu joogaa ninkan. Naadi Trabzonspor miyaa la dhahay ayuu joogaa. Marka ninkan wuxuu taagan yahay, ninkan Maxamed Salah waa garabka ugu fiicnaa Premier League soo mara, gool waaba ka celi waayo, xataa kulankii 7-0-ta aa ka qeyliyay, ayuu yiri. So marka ninkan Onana inaba caadi maahan. United asagoo shidan oo imaaday, kadibna waaba damaba, hadda amaah ku maqan yahay. Midda kale, ninkii Owen ahaa oo sheegay in Jurgen Klopp uu ahaa tababarihii ugu fiicnaa ee Liverpool ee da'yarka chance siiyey, wuxuu sheegay waxaanu da'yar inuu chance uu siiyey. Waxaa kamid ah ninkan la dhahayo, waxaa kamid ah Arnold kamid ah, waxaa kamid ah Bajcetic, waxaa kamid ah Jones xataa meesha uu ku jira, Leoni kamid ah, Elliott kamid ah. Ciyaartoy da'yar badan ayuu ninkan siiyey, muxuu ahaa, chance. Marka Klopp wuxuu ahaa dhahay tababarihii ugu fiicnaa ee academiga chance siiyey, ninkan saasuu sheegay. Midda kale, Liverpool difaaci ay rabeen ee Senesi ahaa way iska dhaafeen Liverpool. Ibrahim Konate ayaa la filaa inay shaqo saxiixi doonaan kulley. Marka waa arki doonaa xisaabteeda haddii Ibrahim Konate ay qaataan in kale, aan aragno. Kulley warkaas waa war serious waa xisaabteeda, marka waa arki doonaa. Haddaan wax yar wararka caalam ku daro, ninkii Ronaldo ahaa xalay wuu ciyaaray oo kooxdiisa Al Nassr way ciyaareen. So marka Ronaldo naadigan Al Nassr wuxuu ciyaaray 105 kulan ayuu ciyaaray, 100 gool ayuu u dhaliyay naadigan Al Nassr, 18 goolna wuu caawiyey. 105 kulan oo naadigan u ciyaaray wuxuu ku lug leeyahay 118 gool ayuu ku lug leeyahay. Odagan inaba caadi maahaniyo, runtii wax kala waa. Horyaalkiina waxay isku hayaan Al Hilal ayay isku hayaan. Kulley waan arki doonaa kulanka soo socda, Al Hilal ay isku bixi doonaan. Waa kulan nolol iyo geeri u ah naadigan Al Nassr. Hadday badiyaan horyaalka way ku guuleysteen, hadday badi waayaan oo Al Nassr kii badiso, Al Hilal ay badiso, horyaalkaas waa Al Hilal gacanteeda ayuu ku jiraa. Kulley kulankaas waa arki doonaa wixii kasoo kordhay arrintaas. Laakiin ninkan Ronaldo inay caadi maaha, hadda wuxuu marayaa 971 gool ayuu marayaa Ronaldo. Marka ninkan 1000 gool wax yaraa ugu dhiman, 29 gool miya aa ugu dhimanba ninkan 1000 gool. Waa ninkan 29 gool waa dhalinaaday hadduu 3 sano ama 2 sano hadda oo sii joogo, waa dhalinaa ninkan 29 gool. Marka 1000 gool u socda ninka Ronaldo ahaa. Marka ninkan warkiisa waa cad yahay. Kooxaha Premier League runtii guulo badan ayay soo hayeen. Saddex koox ayaa finaal tagtay: Arsenal oo Champions League ciyaari doonto finaalkiisa, Aston Villa oo ciyaari doonto Europa League finaalkiisa, iyo naadigan la dhahayo Crystal Palace oo ayadana ciyaari doonto Conference League finaalkiisa. Haddii ay wada qaadaan ka warrama bal asxaabi, fikradiina ka watir wadaaga. Arsenal haddii qaado Champions League, Aston Villa ku guuleysto Europa League, naadigan kalena ay ku guuleystaan ayagana Conference League, ka warrama? Horyaalka Premier League runtii guul weyn ayaa usoo hoyo doono oo weligeed aana dhicin. Champions League inay qaadaan, Europa League qaadaan, haddana Conference League, wallahi waa guul aad u weyn. Waa kolley marka waa arki doonaa. Labadan horta wayba qaadayaan, Aston Villa iyo naadiga Crystal Palace wayba qaadayaan si la filaayo, oo kooxo yar ay u bixi doonaan, laakiin Arsenal ayaa calaamad su'aal saaran yahay. Kolley marka waa arki doonaa asxaabteeda. Saaka waxyaabaha Liverpool ku cusub waa intaas. Kolley tababaraha Liverpool shirka jiraayad oo qabtane waan arki doonaa. Wararkii caalamkana waa kuwaasa. Asxaabiyaa, la soo dhawaada, muuqaal walaag saara kamalaalka fartasoo wararka idiin soo gaara.